الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين، بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Darsigeennu wuxuu ka bilaabmayaa aayadda koowaad ee Suuratulkaafiruun. Suuratulkaafiruun makiya. Suuraddan waa suuraddii 109aad. Magaceeda Suuratulkaafiruun baa la yidhaahdaa. Makay ku soo degtay, aayadaheedu waa 6. Waa Suuratulikhlaasna waa la yidhaahdaa. Waa suurad aad uga hadlaysaa caqiidada. Waxay ku timid oo sababku uu ahaa nimankii gaalaad ayaa rasuulka marba nooc ayay u soo dhigayeen. Kolkuu dhibkii batay yaa waxay yidhaahdeen, Maxamedow, waxaad doonto ee adduunye ah aan ku siino, gabadh midaad ka doorato Qurayshna aan kuu guurinno, boqor aan kaa dhigno oo hadalkaaga aan ka dambayno, adiguna ilaahyadanadan wax ka sheegooda iska daa. Haddii aadan sidaa yeelaynin, annagu ilaahaaga aan sannad kula caabudno, adiguna ilaahyadannada sannad nala caabud. Sidaa aan isugu soo dhowaanno oo diimahan aan isku soo darsanno. Hadday taannaduu wanaagsan tahay, wanaaggii nagala qaybgal. Hadday taaduu wanaagsan tahayna, aan kaala qaybgallo. Ad adaygan iyo xagjirnimadan iyo dhinacu jooggan iska daayo. Wadduu low tudhinuu fayudhinuun, inaad adiguna soo yar jilicdo iyaguna soo yar jilcaan, saasay jeclaadeen. Deedna tiibaa jawaab adag Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ka bixiye. Marka suuraddan gaalada iyo muslimiinta labadooda diinood inaan la midayn karaynin, laysku soo dari karaynin, isu soo dhowaanaynin, meel ayna isugu imanaynin ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala ku cadday. Waxaa la yidhi, qul waxaad ku tidhaahdaa, yaa ayuhalkaafiruuna, hoy kuwan gaalada ahow. Waa tasjiil kaafirnimada lagu caddaynayaa, waa lagu ceebaynaya. Laa acbudu, anu ma caabudayo, maa sanamyada tacbuduuna idinku aad caabudaysaan, walaa antum idinkuna ma tihidin caabiduuna kuwa caabudaya maa allaha acbudu aan caabudi, walaa ana anigu ma ihi caabidun kii caabudi maa cabadtum waxaad caabudeen, walaa antum idinkuna ma tihidin caabiduuna kuwa caabudaya maa acbudu waxaan caabudayo. Lakum diinukum, diintiinnaad leedihiin, idinka keliyay diintiinnu idiin sugan tahay, waliya aniga keliyay ii sugan tahay diinii aniga diintayduna. Wuxuu yidhi Rabbi subxaanahu wa tacaala, waxaad ku tidhaahdaa rasuul Allow gaalada, hooy gaalooy, anugu sanamyadan aad caabudaysaan idinla caabudi maayo, idinna allaha aan caabudayo ila caabudi maysaan. Labadaa jumlo ayaa haddana mar labaad soo noqday oo anigu waxaanaad caabudaysaan ma caabudayo, idinna kaan caabudi ma caabudaysaan. Labadan dambe ee la soo celiyey muxuu macnahoodu yahay? In la yidhaahdo waa labadii jumle uun oo macnahoodii mar labaad la soo celiyey, lita'kiidina loo soo celiyey.
Qur'aankana marar badan baa sidaa uu isticmaalayo, weylun yowmaidin lilmukadibiina iyo fa biayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaani iyo waa kuwii marar badan la soo celcelinayey. Tanna waa sidaasoo kale oo litaakiidi loo soo celceliyey. Sidaasi waa macno. Waxaa kaloo la odhan karaa laa acbudu maa tacbuduunada waa sanamyada aad caabudaysaan ma caabudayo. Waxaa la mid ah jumladaa koowaad jumlada saddexaadoo walaa ana caabidun maa cabadtum. Kolka maadaa waxaad ka dhigtaa masderiyo oo cibaadadiinna oo kale anigu caabudi maayo. Cibaadadiinnuu waxa weeye hawaraac, shirki bay ku salaysan tahay, wax hagaagsan ma aha tii maca. Kolka waxa weeye xagga Rabbi subxaanahu wa tacaala idinku sanamyaad caabudaysaanoo idinkula mid ma ihi, qaabu caabudkana idinku hawaraac baad tihiine idinkula mid ma ihi, ee anigu alla waaxidaan caabudaya, waxaan ku caabudi iyo qaabu caabudkayguuna shareecuu ku salaysan yahay. Idinna macbuudkaan caabudaya ma caabudaysaan, shareecada aan ku cibaadaysanna ku cibaadaysan maysaan. Marka ta labaad iyo ta afraadina waa isku mid, ta koobaad iyo ta saddexaadina waa isku mid, laakiin sidaa u kala leexiyo ta koobaadna waxaad ka dhigtaa macbuudkii, ta saddexaadna waxaad ka dhigtaa qaabu cibaadaysigii. Labada kalena sidaasoo kale uun. Ama waxaad ka dhigtaa laa acbudu ma caabudayo maa tacbuduuna waxaad caabudaysaan filmustaqbal, anigu wakhtiga soo socda sanamyada aad caabudaysaan mid caabudi ma ihi. Walaa antum idinkuna caabiduuna ma acbudu, wakhtiga soo socda allaha aan caabudayo idinna ma caabudaysaan. Walaa ana caabidu maa cabadtum, anigu ku caabudi ma ihi wakhtigan xaadirka ah iyo wakhtigii horu tegeyba sanamyada aad caabudaysaan ma caabudayo. Kolka laa acbudooda horena mustaqbalka ku rid, tan dambana walaa ana caabidunta maadigii iyo xaalkii ku rid, oo hadda kadibna caabudi maayo oo cibaadada sanamyadiinna ma caabudayo, hadda ka horna ma caabudi jirin sanamyada iyo haddadan la joogaba midna ma caabudi jirin. Taana waa macno in laga dhigo. Macaani fara badan baa jirtee saddexdaa macnaba waad ku macnaysan kartaa, iyo kuwo kaloo fara badanna waa leeyihi. Lakum diinukum weliya diiniduna maxay macnaheedu tahay? Diintiinnuu idinkay idin gaar tahayoo waa qasri, xaggayga u soo gudbi mayso. Diintayduuna anigay igu gaaban tahayoo xaggiinna u soo gudbi mayso. Lakum diinukum weliya diin. Kolka waxa weeye allihii waan ku kala tagnay macbuudka ahaa, cibaadadii iyo qaabkiina waan ku kala tagnay, diintiina waan ku kala tagnay. Marka meelaan isugu nimaadnaayo ma jirto. Lakum diinukum weliya diinidu ma keenayso idinna tiinaad u fasaxan tihiin, anna taydaan u fasaxnahay. Ma aha macnuhu sidaase oo adna taada haysa anna taydaan haysane. Waxa weeye adiga taad haysatahay adiga unbay kugu gaar tahayoo aniga ima soo gaadhayso, taan anugu haystaana anay ugu gaar tahayoo adiga kuu soo gudbi mayso oo kusoo gaadhi mayso. Qasrigaas yaa waxaa keenaya taqdiimka jaarkiiyo majruurkan la qadimay. Lakum diinukum idinka unbay idiin sugan tahay diintiinnu, waliya aniga unbay ii sugan tahay diinii diintayduuna. Suuratu Nasri, suuraddan magaceeda Suuratu Nasri baa la yidhaahdaa. Waa madaniya, madiinay ku soo degtay. Waxa weeye aayadaheedu 3 aayadood, waa suuraddii 110aad. Suuraddan markaa Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu kaga warramayaa warbixin rasuulka sala allahu calayhi wasalam la siiyey, oo kolkuu Ilaahay guuleeyo oo cadowgiisa ka guuleeyo, magaaladii Makaadna uu furto, dadkuna diinta ay u soo galaan horin horin iyo koox koox. Kolkaa wakhtigaagii wuu iska dhow yahay ee adiguna Ilaahay cibaadadiisa qaabil oo tasbiix iyo taxmiid iyo Istikfaar qaabil. Oo kolka suuraddu waxay sheegaysaa siduu Sayidinaa Cumarba ka fahmay rasuulka sala allahu calayhi wasalam ajalkiisii oo soo dhowaad. Waa kii Ibnu Cabbaas uu yidhi, odayada Quraysheed ayuu Cumar aniga isoo raacin jiray. Rag baa yar xumaataystayoo kolkaasaynan wiilkan yaroo kale annaba carruur la eg waan leenahay, muxuu noogu dhex wadaa amiirku oo Cumar noogu dhex wadaa? Deedna maalin maalmaha ka mida ayuu soo dhigay Cumar su'aal, isaga oo doonaya odayada inuu tuso anigu qadarka aan leeyahay. Deedna kolkaasuu yidhi, bal suuraddan macnaheeda sheega, maxaad ka fahanteen? Nin waliba wixii uu ka fahmay buu sheegay. Wuxuu yidhi Ibnu Cabbaasow, maxaad ka fahantay adigu? Waxaan yidhi ajalkii rasuulka ayay ka warramaysaa. Wuxuu yidhi sidaa aad ka fahantay unbaan anna ka fahmay. Marka waxa weeye waa suurad aad u weyn, macnaheedu uu aad u ballaadhan yahay. Wuxuu yidhi Rabbi subxaanahu wa tacaala, bismi illaahi araxmaani araxiim, idaa jaa'a kolkuu yimaado nasrullaahi hiilkii Ilaahay iyo gargaarkiisii, waalfatxu furashadii makaadina ay timaaddo, wara'ayta annaasa dadkana aad aragto, yadkhuluuna iyagoo gelaya fii diinillaahi Ilaahay diintiisa afwaajan horin horin u soo geli, fasabbix rasuul allow tasbiixso, bixamdi rabbika Rabbigaa mahadnaqiisa adiga oo ku sugan, wastakfirhu dembi dhaafna weydiiso, innahu Rabbi kaana wuxuu ahaaday tawaabankii towbad aqbal badane. Wuxuu yidhi Rabbi subxaanahu wa tacaala, rasuul allow kolkuu gargaarkii Ilaahay kuu yimaado eed cadowgaagii ka guulaysato, magaaladii Maka ahaydna aad furato, fadxiga hadda waa fatxu Maka, waa laysku raacsan yahay, dadkana aad aragto diinta iyagoo horin horin u soo gelay, oo intaan Maka la furanin gaaladu halkaa sheedda abay ka dhowraysay muslimiinta iyo Quraysh isku eegayso, waxay odhan jireen bal Maxamed iyo tolkii aan isku eegno, hadduu ka guulaysto kolkaa isagaa toosana waynu raacaynaa, haddii kalena iyagaaba inagaga filan. Deedna markii uu Maka furtay uu Quraysh dhan uga dhacay ayay qabaa'ilkii soo hoobteen oy diintii sidaa ugu soo daateen. Qabiil idiloo dhammaystiran baa isa soo dhiibay oo islaamka soo gelay, waa qabiil kale, waa degmo kale, dadkiibaa saa ugu soo daatay. Sidaa darteed dee waxaad ku garanaysaa Maka maalinkii la furtay ciidankii 10,000 oo nin buu ahaa kolkii lasoo galay, macaa kolkii iyagii 2,000 ay ka raaceen, 12,000 waa kuwii Xunayn lagu galay. Sanadaas sanadii ka dambaysay ee Tabuuk loo baxay 30,000 oo nin buu ciidankii Tabuug u baxay noqday. Sanadii ka dambaysay ee xajatulwadaaciina 140,000na la yidhi, 124,000na la yidhi, waa ciidan 100,000 ka badan iyo xajkiina isugu yimid. Isbeddelka intaa la eg baa muddadaa gaaban saa ugu dhacay. Kolkay haddaba dadku sidaa u soo galaan, Ilaahay u tasbiixso oo u taxmiidso oo istikfaarso. Intii ka dambaysay subxaanaka allaahumma wabixamdika, subxaanaka allaahumma rabbanaa wabixamdika, allaahumma khfir lii, ayuu rasuulku rukuucda iyo sujuuddaba aad ugu badin jiray. Caaisha tidhi, yaa rasuulallah, beryahan istikfaartii iyo tasbiixdii waad badisay, maxaa dhacay? Oo wuxuu yidhi amaaraduu isiiyey Rabbi subxaanahu wa tacaala, astaamo ummadaada haddaad ku aragto istikfaarta badi baa leh. Kolkuu nasrigii yimaad ee fadxigii Makaad yimaad ee dadku diinta si koox kooxa u soo galaan, kolkaa istikfaarta iyo taxmiidda iyo tasbiixdaba badi. Sidiina waan arkay buu yidhi, astaamihii way dhan yihiin. Innahu kaana tawaaba. Idaa jaa'a kolkuu yimaado nasrullaahi Ilaahay hiilkiisii iyo walfatxu furashadii Makaad, wara'ayta annaasa dadkana aad aragto yadkhuluuna iyagoo gelaya fii diinillaahi alla diintiisa afwaajan iyagoo koox kooxa u soo gelaya, fasabbix tasbiixsa bixamdi rabbika Rabbigaa mahadnaqiisa adiga oo ku sugan, wastakfirhu dembi dhaafna weydiiso, innahu Rabbi kaana wuxuu ahaaday tawaabankii towbad aqbal badane. Suuratulmasad makiya. Suuraddan magaceeda Suuratulmasad baa la yidhaah. Waa suuraddii 111. Suuratulmasad waa suuraddii 111aad. Waxay ku soo degtay Rasuulka sala allahu calayhi wasalama adeerkii oo Abiilahab la yidhaahdo iyo islaantiisii Ummu Jamiil, gabadhaas Ummu Jamiil la yidhaahdo Abi Sufyaan ayay walaala ahaayeen. Abi Sufyaan ibnu Xarbi ibnu Umaya, iyaduna Ummu Jamiil ibnu Xarbi ibnu Umaya ayay ahayd. Labaduba rasuulka aad bay u dhibeen. Abiilahabna waaba rasuulka adeerkii oo ay aabbihii walaala yihiin. Deedna labadoodiibaa labaduba aad u dhibay. Waxaa ka mid ahaa dhibkii maalin maalmaha ka miduu rasuulku isugu yeedhay. Intuu buurta Safa fuulay buu dadka la hadlay, waa sabaaxaa, waa sabaaxaa. Kolkaasaa la soo yaacay oo nimankii nin isaguba goobta yimid iyo nin soo dirsaday dad warka u soo qaada yaa la noqday. Meeshii kolkii lasoo buuxsamay ayuu wuxuu yidhi, bal waxaad ka warrantaa niman yahow, haddaan idhaahda cadow idin gelaya ayaa buurtan dabadeedaa jooga, run ma iiga qaadan lahaydeen? Haabay yidhaahdeen, been maanaan kugu baranin. Markaasaa wuxuu yidhi, haddaba cadaab adag yaan idinka digayaa. Abilahab baa intuu iska dhaqaaqay buu yidhi, tabban laka saa'ira alyawm alihaadaa jamactanaa, war hoog baa kuu sugnaaday e iyo halaag e, ma intanaad noogu yeedhay oo dadka u soo jedisay? Dhibkiisa taasaa ka mid ah. Deedna kolkaasay soo degtay. Waxaa ka mid ahaa kolkuu rasuulku dadka la hadlaya ee uu diinta u sheegayo yuu daba raaci jiray. Kolkuu dhammaysta warkiisa rasuulku ayuu ka daba hadli u odhan, anaa adeerkii ah, waa beenaale, wuu waalan yahay, yuuna idin duufsanin. Intaasuu isaguna ka daba odhan, saasuu u dhibi jiray. Islaantiisa waxay ahayd intay soo gurto qodxaha iyo qorijabka iyo qarjafka iyo wixii dhibaatayn ayay dariiqa rasuulka ayay ku daadin jirtay. Derisna way ahayd. Habeenkii si uu rasuulku kolkuu soo baxo waxaasi u mudo oo u dhibaateeyo, yo iyaduna sidaa ugu dhibi jirtay. Waxaa jirtay rasuulku sala allahu calayhi wasalam laba gabdhooduu dhalay ayuu u guuriyey laba wiil oo Abiilahab dhalay islaamnimada horteed. Kolkii diintii lagu kala tegey ayuu Abiilahab baa wuxuu yidhi labadiisii wiil, haddaad labadiisa gabdhood furi weydaan Maxamed isma sheeganno. Labadii gabdhoodba way fureen. Weliba markaasuu mid ka midihii intuu rasuulka u yimid sala allahu calayhi wasalam ayuu wuxuu ku yidhi, ana kafartu binnajmi idaa hawaa, anugu waan ka gaaloobay nejmigii, waladii danaa fatadallaa wa biladii danaa fatadallaa. Kolkaasuu weliba caayay oo candhuufna markaasuu ku tufay uu rasuulka wejiga inuu kaga tufa damcay. Candhuufta isagiibuu Ilaahay dib ugu celi. Markaasuu wuxuu yidhi, allaahumma sallid calayhi kalban min kilaabika, rasuulkaa Ilaahow aydaada ka mida ku dir. Mas'ale adag bay noqotay. Maalintii dambuu safar galay, Shaam loo safrayo yuu raacay. Meel bay degeen goor habeena. Kolkaasuu nin meesha degganaay oo raahib ahaa baa yidhi, war bal caawa isjira, meeshani waa meel libaax badan. Habeenbarhkii kolkii la hurdo ayuu libaax soociyey. Ninkii waa ka argagaxaye, wuxuu yidhi, ilaa way garanayaan habaarka rasuulku inuuna marna seegaynine, alla tallaa isagoo Maka jooga ayuu anuu Shaam jooga isaguna idilayaa. Markaasaa meel laguu qaban waaya. Ciidankii oo dhan baa isku wareejiyo, waxaa lii, war adiga dhexdaan ku gelinaynaa, bal dhexda soo seexo. Raggiina dhinacyaday ka wada seexdeen. Markaasunbu libaaxii wuxuu soo socdaba wixii kaloo dhan intuu soo wada dhaafay ayuu isagii qaatay oo sidiibuu ku cunay. Waa habaarkii rasuulkaa ku dhacay. Laakiin labadii wiilee kale iyagoo kolkii dambe way islaameen. Saddex wiil buu lahaa. Markaa qoys sidaa u dhib badan buu ahaa. Qoyskaasay ku soo degtay. Kolkay suuraddu soo degtay ayay maalintii dambe intay dhagax weyn soo qaadatay iyay u soo kacday rasuulka iyo Abiibakaroo fadhfadhiya Kacbada agteeda, iyada oo ku gabaysa mudamaman abayna wa amrahu casayna wa diinahu qalayna. Mudamam waan diidnay, rasuulka bal Ilaahay sidoo caydaadii ii garab mari, mudamam bay cay, anna Maxamed baanah. Deedna kolkaasay tiri, Abiibakarow away saaxiibkaa? Wuu i caayay baan maqlay. Kuma caayin buu yidhi. Ma aragto oo wuu fadhiyaa.
Waidaa qara'ta alqur'aana jacalnaa baynaka wa bayna aladiina laa yu'minuuna bilaakhirati xijaaban mastuuran buu rasuulku aqriyay. Intuu Abubakar yidhi, yaa rasuulallah, waatanoo dhagax bay wadataayo inay ku aragtaan ka yaabi, yuu yidhi, i arki mayso. Intay meelaha yar werwareegtay ayay tidhi, walle wuu og yahay dadka deegaanka degani inaan aniga boqorkoodii i dhalay. Kolkaasay saa iskaga dhaqaaqday. Iyagay marka suuraddu ka warramaysaayo wuxuu yidhi Rabbi subxaanahu wa tacaala, tabbat waxaa halaagsamay yadaa abiilahabin, Abiilahab labadiisii gacmood, wa tabba wuu halaagsamay isagii, maa aghnaa canhu maaluhu, xoolihiisii waxba uma tarin, wamaa kasaba, wixii uu shaqaystayna waxba mayna u tarin, maal iyo ubad wuxuu lahaay waxba mayna u tarin. Maxaa ku dhacay? Cudur xun baa ku dhacay oo aan agtiisa la mari karayninoo laystallaalay. Kolkaasaa layskaga wada kala cararay macal awlaaddiisii iyo ubadkiisi. Halkiibuu ku bakhtiyey, wuu ku qurmay. Addoommaa loogu yeedhay. Intay god ka dhinac qodeen oy qoryo soo qaadeen ayay saa ugu riixeen godkii. Halkiibaa lagu riixay, halkiibaa deedna camuuddii lagu yar rogrogay. Qolyaha qaarkoodna isagoo halkii yaalla unbaa dhagax dusha lagaga taalleeyey oo inta lagu tuulay unbaa sidaa lagu qariyey baaba laleeyahay. Saasuu ku dhintay. Maa aghnaa canhu maaluhu wamaa kasab, isagiiyo maalkiisii iyo wuxuu shaqaystay waxba mayna u tarin. Sayaslaa wuxuu geli doonaa naara, naar oo daata lahabin, olol u saaxiib ah. Isagiibaa Abii Lahabin asooma aha, naaran daata lahabin buu gelaya. Wamra'atuhu naagtiisuuna way geli, xamaalata alxatab, xaaba gurada ahayd. Oo xaabaday soo guri waa maxay? Waxa weeye xaabaday soo guri waa qarjafkan iyo qodaxdan ay soo gurayso ee dariiqa rasuulka ku daadinayso. Ama waxa weeye diradiraannimay ka shaqayn jirtay oo dadkay u kala dab qaadi jirtay oo isku diri jirtay. Xamaalata alxatab fii jiidihaa, qoorteeda waxaa ku sugan xablun xadhig oo min masadin alga ka ahaaday. Liifka iyo algada waxa weeye xigta iyo xaskusha iyo algada iyo xadhkaha laga soo he ee ad adag, xadhiggaasaa masad la yidhaahdaa. Fii jiidihaa xablun min masad. Sayaslaa naaran buu geli, wamra'atuhu naagtiisuuna way geli, xamaalatulxatabi, xaaba guro ahayd. Xamaalatulxatab iyo xamaalat alxatab labadaba waa la aqriyey. Xamaalatulxatabi hiya naagtaasi xamaalatulxatabi weeye. Fii jiidihaa qoorteeda waxaa ku sugan xablun xadhig oo min masadin masad ka ahaaday, xadhiggaa liifka ka ahaaday ee algada iyo xigta laga sameeyey ayaa qoorteeda ku sugan. Kii unbaaba lagu jido iyaduna ku bakhtiday laleeyahay. Xaqa Allahayna waafajiyo. Wabillaahi tawfiiq, wsala allahu calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.